Ducadanina waa tii sujuudda lagu akhriyay. Subxaana diljabaruuti waalmalakuuti waalkibriyaai waalcadama. Ilaaha intaaba iskale baa ammaan leh, xumaan ka hufan. Waa ka jabbaarkee wax dirqiya, malakuutkee wax walba iskale, weynaan iyo kibirba iskale. Allaahuma kfir lii dambii kulli, allaahuma kfir lii dambii kullah. Taabicu wuxuu adkaynayaa matbuuca mansuubka ah. Allaahuma kfir lii dambii kullah, oo dembii baa dee ah mafcuulkii oo mansuuba xagga marka la eega icraabkiisa taqdiiriga. Kullah, dembigayga oo dhan Ilaah haygu kala reebin. Dembigaasi waa kee? Diqahu kiisa yar, wa jillahu kiisa weyn, wa awalahu kiisa hore, wa aakhirahu kiisa dambe, wa calaaniyatahu kiisa muuqda, wa sirahu kiisa qarsoon. Waxba lagama tegin bade. Kaa dembiga laydhaa unbaa Ilaahay igu daray. Wuxuu nabigu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu u dareemayaa buur weyn oo dul taalla oo soo dumaysoo kale, halka munaafiquna uu u dareemayo ka dubaabin mara calaa anfii faqaala haakada, duqsi sankiisa maray oo saasuunu iska yara yidhi. Nina buur buu arkaa, nina duqsi, labadaasiba dadkay ka mid yihiin. Marka dembiga noocyadiisii kala duwanaayoo dhan baa ayaa la isku daray. Intaaba Ilaahay iga dhaaf. Allaahuma innii acuudu biridaaka min sakhatik, innii acuudu biridaak, Ilaahu raalli noqoshahaagaan magan galay, min sakhatika, cadhadaadaan ka magan galay. Ilaahu raalli noqoshahaagaan ku weydiisto, cadhadaadaan ka cararaya. Wa bimucaafaatik, Ilaahu cafiskaagaan kaa codsanayaa, min cuquubatik, cuqubadaadana ka cararaya. Cafiskaaga weyn baan kaa codsadoon magan galay, cuqubadaana aan kaa cararaya. Ilaa addoommaha haddaanu Ilaahay cafiyayn inuu cuqubaynayo, cidhibtood way go'i lahayd. Wa acuudu bika minka, wa acuudu waxaan magan galay, bika adaanku magan galay oo minka adaan kaa magan galay. Ka laga cararayaana waa adiga, ciqaabkiisa ka lagu cararayaana waa cafiskiisa lagu cararayaana waa adiga. Ilaahay wuxuu uhi fafiruu ila Allah innii lakum minhu nadiirun mubiin. Waxaad u carartaan Ilaahay, isagun baanaan idinka digay. Ka ku dayn karee ku dili karaaba waa isaga. Qalbiga sidaa u hadlayaa waa qalbi Ilaahay uu ku wen yahay subxaana wa tacaala. Laa uxsii, ma koobi karaya, hanaa'an calayka, ammaanta aan ku ammaanaya dee miyaan koobi karaa? Ilaahay ammaanta uu leeyahay dee addoon koobi karaa ma jiro. Anta adigu kamaa anayta, sidii aad u ammaantay, calaa nafsika, naftaada sidaad u ammaantay ma koobi karo. Ilaahayow sidaad adigu isu ammaantay iyo wixii aad ehel u tahay anigu ma koobi karo. Addoonkii wuxuu qiranayaa isagoo waxaanu adkaar iyo ducaa akhriyey, haddana cajsigiisi iyo miskiinnimadiisuu qiranaya. Waa adkaartii faraha badnayd ee salaada. Salaada aad aragtay aynu 6da mirir iyo 7da mirir ku tukanno, marka kitaabkan loo geeyo ee faatixadiina lagu daro ee qur-aankiina lagu daro, waxay qaadanaysaabaa laga yaabaa ilaa intee ugu yaraan dee nusa saace. Innagana salaadeennu waa intee? Waa 6 mirir, 7 mirir meelaha. Afarta ragcadood baa 6 mirir ama 7 mirir. Haddaad marka la galo imaamku xidho eegto, 7 mirir, 8 mirir, markuu 9 iyo 10 iyo gaadhsiiya waxaa loo sheekh waad dheeraysay maanta, maanta waad inagu dheeraysay salaada, haddii 9 mirir ay noqoto meelaha.